Amniga degmada waxaan odhan karnaa 100% weeye. In la sawir xumeeyo degmada wax dhibana kama jiraan. Waxaan codsanaynaa in laamaha amniga lala shaqeeyo, ay la shaqeeyaan shacabka ku nool degmada Caabudwaaq dhammaantood, hadday isin leeyihiin, hadday odayaal guurti leeyihiin, haddii ay leeyihiin bulshada rayidkaa laamaheeda kala bedelan. Magaaladan safe weeye, wax dhiba kama jiraan. Cid walba hadday yihiin qaybaha bulshada, qaybtay rabtaba ha ahaatee, waa imaan karaan, wax dhibo kama jiraan.
Aan maanta fadhino waxa weye waa kulan amni oo soo socon jiray oo degmada ka socday. Amnigii baan ka hadlaynaa. Amniguna waa shayga lafta dhabarka koobaad weeye. Waxaan rabnaa marka bulshada degmada Caabudwaaq joogta in amnigiisay aga shaqayn jireen oo nabadgelyadeed oo fiicneed oo sirdoonka lahayd inay meeshooda kasii wadaan, laamaha amnigan la shaqeeyaan. Magaaladuna amnigeedu waa 100%, waa amni laisku hadlayn karo, waa amni lagu shaqayn karo. Dhacdooyinku maalin kasta waa iska dhacaan, dhacduna hadday dhacdana amniga iyo laamaha amniga ka hadla oo ka shaqeeya. Wax dhiboo ka jira degmada Caabudwaaqna ma jiraan.
Maanta isugu nimid saraakiishanada kala duwan, heer gobol iyo heer degmaba, inaan ka hadalno sheega amniga degmada Caabudwaaq oo maalmahan si magaranaysa aan fiicnayn looga turjumayo, sawirro khaldan laga baxshay. Magaalada waa amni, waana xasiloon tahay. Bulshadana waxaan ku baaqaynaa amniga ayagaa u baahan, dadkaa u baahan, nolosha u baahan, ubadkaa u baahan, hooyada u baahan, inay amniga kala shaqeeyaan laamaha amniga haddii Ilaahay idmo. Odayaasha qabiilaadka waxaan faraynaa iyo isimada inay la shaqeeyaan ciidanka amniga oo ay kala shaqeeyaan baabuurta cabdibilayaasha iyo tiknikada lagu dhex wato magaalada. Gaari walba qabiilaadkii lahaa iyo odaygii lahaa waxaan faraynaa inay xaraystaan laamaha amniga oo shaqadooda ay u madax baneeyaan oo aan shuqaaqo lagu gelinin. Waxaan ka codsanaynaa marka bulshada, ururada haweenka, ugaaska, odayaasha guurtida, dhammaan inay la shaqeeyaan laamaha amniga.